Iyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyeena abuuro, naga saamax dunuubta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeennii liibaanta Islaamka, casharkii 37aad weeye. Waxaynu ku dhex jirnay siiradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maadaama bishani ay tahay bishii rasuulku uu dhashay, Rabiicul Awal, waxaa mawaadicdeenna aynu ku qaadanaynay taariikh nololeedkii xabiibkeenna Moxamed ah, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Waxaynu maraynay markii nebigu calayhi salaatu wasalaam Shaam uu safray, ee culimmada qaar ay tilmaameen inuu 9 jir ahaa, qaarna ay tilmaameen inuu 12 jir ahaa. Insha Allahu tacaala halkaasaynu ka sii amba qaadi doonaa. Waxaan laakiin jecelahay laba xadiid inaan ka horraysiiyo, oo sidii saxaabadii rasuulku sala allahu calayhi wasalam soo diritaankii rasuulka Ilaahay uu soo diray iyo Nebiyullaahi Moxamed nicmo qaaliya inuu ahaa siday u arki jireen ee mararka qaar ay isugu iman jireen, laba xadiid oo ka warramaya inaan soo qaato. Xadiidka koowaad waxa uu ku sugan yahay Sunanu Nisaa'i, waxaana warinaya saxaabigii la odhan jiray Abi Saciid Alkhudriy. Sanadkiisuna xadiidka waa saxiix. Abi Saciid Alkhudri ayaa waxa uu yidhi Mucaawiya, saxaabigii la odhan jiray, radia allahu canhuye, rasuulku sala allahu calayhi wasalam ayaa ku soo baxay buu yidhi calaa xalqatin, yacni min asxaabi, koox saxaabada rasuulka ka mid ah, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo meel fadhida ayuu nebigu ku soo baxay. Markaasaa waxa uu yidhi: "Maa ajlasakum? Maxaa halkan idin fadhiisiiyey?" Qaaluu: "Jalasnaa nadcu Allaha wanaxmaduhu calaa maa hadaanaa lidiinih." Waxay yidhaahdeen: "Waxaa Nebi Allow halkan aanu u fadhiisannay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in aanu barino oo aanu ducaysanno. Waxaa kaloo aanu fadhiisannay Ilaahay inaan uga mahad celinno hanuuninta diinta Islaamka uu nagu hanuuniyey. Wamanna calaynaa bika. Waxaa kaloonu u fadhiisannay galladaysiga Ilaahay uu nagu kaa galladaystay inaannu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celinno. Oo waxaannu isugu nimiba inaannu Ilaahay barinno oo Ilaahay diinta uuna siiyey ee uu nagu hanuuniyey aanu uga shukri naqno, iyo siinta adiga uuna kaa siiyey rasuul uu nooga kaa dhigay, nicmadaa qaaliga uu nagu mannaystay ee soo diritaankaagiiyo ahaynta Ilaahay uu ku ahaynsiiye uu ku abuuray ah, inaannu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahadnaqno." Rasuulku waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Allah maa ajlasakum ilaa daalik? Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma intaasunbaa meesha u fadhiisateen?" Waxay yidhaahdeen: "Ilaahay baanu ku dhaarannay, maanaan u fadhiisan intaa inaannu samayno mooyaane wax kale, oo intaasunbaa baanu isugu nimi oo jamacan aanu gunudnay." Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi saxaabadii: "Idiinmaan dhaarin tuhun aan idin tuhunsanahay, walaakina waxa ii yimi," buu yidhi, "Malakuljibriil. Waxa uu iiga warramay," buu yidhi, "Malakuljibriil in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinku faanayo malaa'igtiisa oo uu leeyahay: 'Baleega addoommahaygaasi sida ay u xusayaan.'" Xadiidkaa waxaynu ka qaadanaynaa, walaalayaal, fadliga ay leedahay in la isugu yimaado Ilaahay xuskiisa, iyo saxaabadii rasuulku mararka qaar inay samayn jireen kulan ay Ilaahay uga mahad celinayaan Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo rasuulka ay kaga sheekaynayaan. Xadiidka labaad waxa uu ku sugan yahay Sunanu Tirmidi, waxaana warinaya Cabdillaahi bni Cabbaas ayaa warinaya. Waxa uu yidhi Cabdillaahi bnu Cabbaas: koox saxaabadii rasuulka ka mida sala allahu calayhi wasalam ayaa fadhiistay oo meel fadhiistay iyagoo rasuulka sugaya. Nebiga ayaa dabeetana ku soo baxay. Markii rasuulku uu ku soo dhowaaday ayaa waxa uu maqlay rasuulku iyaga oo sheekaysanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu dhegaystay warkoodiiyo wixii ay ku sheekaysanayeen. Barhkood baa waxay leeyihiin: "Waxa la yaab leh, ina Allaha caza wajalla ittakhada min khalqihi khaliila, ittakhada min Ibraahiima khaliila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa waxa uu ka samaystay mid uu jecel yahay, waxaanu ka dhigtay Ilaahay Nebiyullaahi Ibraahiim ayaa khaliilkiisa uu ka dhigtay." Mid kale ayaa waxa uu lahaa.
Maada biacjaba min kalaami Muusa kallamahu Allaahu takliima. Maxaa ka layaab badan, ayuu yidhi, Nebiyullaahi Muuse inuu Ilaahay la hadlay, oo isaga oo rasuul waxa weeyaan aan u soo dirin malagba ayuu Ilaahay si toosa Nebi Muuse Ilaahay ula hadlay. Wa qaala aakhar: fa Ciisa kalimatullaahi wa ruuxuh. Mid kale ayaa waxa uu idhi Nebiyullaahi Ciiseba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aabbala'aan ayuu abuuray. Wa qaala aakhar: Aadamu istafaahu Allah. Nebiyullaahi Aadam Ilaahay baa doortay, ayaa mid kale uu yidhi. Waxay ka sheekeynayeen rusushii iyo waxyaabihii Ilaahay nebi kasta uu siiyey ayaa saxaabadani ay ka warramayaan, oo goobta ay u fadhiyaan, jamacna way isugu yimaadeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka hadalkoodii uu dhegaystay ayaa rasuulku uu yimi. Markaasaa waxa uu yidhi: Waan maqlay hadalkiinnii iyo nebi kasta wixii aad ka tidhaahdeen. Nebiyullaahi Ibraahim waa khaliilkii Ilaahay, waana sida aad sheegteen. Nebi Muusena waa kaliimkii Ilaahay oo waa kii Alla uu la hadlay, waana sida aad sheegteen. Nebiyullaahi Ciise calayhi salaame waa kii Ilaahay uu abuuray aabbala'aan, waana sida aad sheegteen. Nebi Aadamna Ilaahay ayaa doortay oo waa sidaa. Alaa wa ana xabiibullaahi walaa fakhr, wa ana xaamilu liwaa'i alxamdi yowma alqiyaamati walaa fakhr. Waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: Aniguna waxaan ahay xabiibkii Ilaahay, faanna igamaha, buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ahay, buu rasuulku yidhi salawaatu rabbii wasalaamuhu calayhi, calanka mahadda maalinta qiyaamaha qofka qaadaya, faanna igama aha. Wa ana awalu shaaficin wa awalu mushafac. Waxaan ahay, buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka u horreeya ee shafeeco qaadaya, qofka u horreeya Ilaahay ergada uu ka aqbalaya maalinta qiyaamaha ee ummadda Ilaahay ugu ergeynaysa ayaan ahay, buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ahay, buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka u horreeya ee albaabada jannada furaha gelinaya ee furi doona ayaan ahay, buu yidhi xabiibku salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa ila geli doona, buu rasuulku yidhi, jannada fuqaradii mu'miniinta ahaa ayaa ila gelaya. Waxaan ahay, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ummadihii hore iyo kuwa dambaba ka ugu sharafta badan le Ilaahay agtiisa, faanna igama aha ee fadligaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa i siiyey. Markaa nebigu saxaabadii ka sheekaynaysay ambiyadii ee isu timi, sida maanta tusaale ahaan la isugu imanayo xafladaha lagaga sheekaynayo nebiga calayhi salaatu wasalaam ee lagu weynaynayo, sidaas si leeg bay dhacday wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam in saxaabadu ay isu yimaadeen oo ambiyadii ay ka sheekeeyeen, iyaga oo waxyaabihii Ilaahay uu siiyey xusayey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu u yimi, kumuu khilaafin rasuulkiiyo wuxuu ka warramay nebigu waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana uu siiyey. Waxaa xadiidka iyo xadiidka horeba aynu ka qaadanaynaa inay fiican tahay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam in la isugu yimaado oo waxa weeyaan laga sheekeeyo, sida dhalashada nebigu marka ay soo bilaabanto ama bisha nebigu uu dhashay ay bilaabanto, muslimiintu ay sameeyaan daafaha adduunka oo dhan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ay uga sheekeeyaan oo siiradiisa ay u akhriyaan. Haddaynu qaybta siirada dib ugu noqonno oo labada xadiid inta aynu kaga tagno, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam markii cimrigiisu uu marayay amba da'diisu 25 jir, waxaa nebigu mar labaad uu u safray waddanka la yidhaahda Shaam. Waxa uu waday rasuulku oo markaa mas-uul uu ka ahaa tijaarad iyo baayac mushtari ay leedahay Khadiija. Khadiiji waxay ahayd gabadh sharaf badan oo maal leh. Ragga ayay maalkeeda intay ku kiraysato waxa weeyaan ay u dirsan jirtay inay usoo baayac mushtareeyaan. Shaqadan bay nebiga markaa sanadkan ay u dhiibtay, waxaanay ugu dhiibtay oo ay ugu dooratay Khadiiji inuu rasuulku sala allahu calayhi wasallam ganacsigaa u qaado. Waxay maqashay inuu yahay qof aamina, inuu yahay qof run badan, akhlaaqdiisa shariifada ee fiican ayay ka heshay. Markaasaa waxay raacisay addoonkii la odhan jiray Maysare ay lahayd. Kabacdi dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa ayay iyagiyo Maysara ay ku safreen, Shaam baanay tegeen. Wixii ay wadeen way iibiyeen, waxna way soo iibsadeen. Faa'iide aad u weyn oonay horeba u heli jirin isaga oo wada ayuu nebigu u keenay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. 2 bilood markuu safarkaa nebigu uu ka joogay ayaa Khadiijo waxay ka codsatay inay isguursadaan. Khadiijo markaa da'deedu waxay ahayd 40 jir ayay ahayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaamna waxa uu ahaa 25 jir.
Arrintii nebigu wuu ka aqbalay sala Allahu calayhi wasalam. Halkii ayuu Khadiijo uu ku guursaday. Waxaa Khadiijo ay wada noolaayeen rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi 25 sannadood ayay isku qoys ahaayeen oo ay wada noolaayeen oo isku reer ahaayeen. Waxaa nebigu uu lahaa toddoba carruura. Toddobada carruura lix ka mid a waxa u dhashay Khadiija. Waxay markaa Khadiijo u dhashay Zaynab oo hablaha nebiga ugu weynayd salawaatu rabbi wasalaamu calayh, iyo Ruqiya, Ummu Kalthuum, Faatimatu Zahraa, Qaasim, Cabdullaahi. Lixdaa carruura ayay nebiga u dhashay Khadiiji. Inanka soo hadhay oo Ibraahim la yidhaahdo waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u dhashay Maariyatulqibdiya, gabadhii la odhan jiray ee haweenkii nebiga ka mid ahayd ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u dhashay. Dhammaanba haddaba carruurta nebigu way ka wada horreeyeen oo way ka wada hor dhinteen ilaa Faatima mooyaane. Faatima waxay nebiga ka nolol dambaysay 6 bilood. 6 bilood markii nebigu uu sii mootanaa ayay Faatimana ay geeriyootay. Markii da'da rasuulku ay gaadhay 35 jir ee cimrigiisu 35 jir nebiga calayhi salaatu wasalaam uu gaadhay, ayaa waxay samaysay Qurayshay inay burburiso Kacbada oo dhismihii Kacbada ay dib u cusboonaysiiso. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu kala qayb qaatay dhisitaanka Kacbada oo dhagaxanta ayuu la gurayey nimankii Quraysh ugu sharafta badnaa, oo waxaana nebiga wehelinaya adeerkii Cabbaas ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wehelinayey. Waxaa markaa halkaa ka dhacday qiso aad u cajiib badan. Qurayshtii markii Kacbada la dhisayey ee dayrkeeda lasoo wareejinayey, afarta rukun mid ka mida waxaa la gelinayay Xajarul Aswadka. Xajarul Aswadku dhagax barakaysan weeye. Waxay isku khilaafeen cidda qaadaysa ee intii Xajarul Aswadka soo qaado halkii dhismi uu ka socday ee la gelin lahaa gelinaysa ayay isku khilaafeen. Arrintii aad bay u adkaatay ilaa ay gaadhayba in dagaal iyo laysu hub gurto oo dagaal uu bilaabmaba. Markii dambe odayaashiibaa isu yimi oo waxay yidhaahdeen: "Waar waxa weeye qofka u horreeya ee berri toole masaajidka albaabkaa ka soo gala ayaynu xukunka u dhiibanaynaa, sidaana maanta inagu kala kaxeeya." Sidii ayay ku kala tegeen. Markii ay gaadhay subaxnimadkii ayaa waxa weeyaan Qurayshi meeshii ay yimaadeen. Qofkii u horreeyey ee albaabka masaajidka ka soo galay waxa uu noqday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay yidhaahdeen dhammaantoodba: "Radiinaa bilamiin, waxaanu raalli ku noqonnay Amiin waxa uu nagu xukumo." Oo nebigeenna ayay Amiin u yaqaaneenoo akhlaaqdiisii iyo aaminnimadiisii markay ka heleen ayaa u bixiyeen magaca naanaysta Amiin ah. Kabacdi rasuulku arrin aad u cajiib badan buu ku kala saaray. Waxa uu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Waxaa soo qaadaan go' weyn oo ballaadhan." Go'ii baa la soo qaaday. Halkii dhagaxu yaallay baa go'ii la keenay. "Dhagaxa qaada oo go'a dhex dhiga," buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhagaxii baa la qaaday, go'ii baa la dhex dhigay. Kabacdi nebigu waxa uu idhi qabiilooyinkii is haystay ee qabiilo kasta ay lahayd annakaa idinka sharaf badan oo dhagaxan qaadayna, ayaa nebigu waxa uu idhi: "Qabiil walowba odaygiina horjooga aanba suldaanka idiina iska soo saara." Qabiil weliba qofkii ay ku kalsoonaayeen bay soo saareen. Odayaashii la soo saaray baa nebigu waxa uu idhi sala Allahu calayhi wasalame: "Dhagaxa qaada oo qof walowba dhinaca qabo." Dabeetana qof waliba amba oday waliba oo qabiil matilayeyba go'ii ayuu faraqa qabtay. Sidii ayaa lagu qaaday oo dhammaantoodba ay kaga wada qayb qaateen Xajarul Aswadka qaaditaankiisii. Waxay dabeetana geeyeen meeshii dhismi uu ka socday ee la gelinayey ee seeska uu marayey ee loogu talagalay in la geliyo giftinka ayaa dabeetana ay dhigeen. Nebigaa dabeetana gacantiisa ku qaaday oo sidii dabeetana halkii loogu talagalay geliyey Xajarul Aswadkii. Sidii ayuu ku baaba'ay khilaafkii adkaa ee markaa Qurayshtu ay isku hayeen. Waxay aad ula yaabeen nebiga calayhi salaatu wasalaam sida khilaafkii u xalliyey iyo maskaxda iyo fikirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ayay aad ula tacajubeen. Markaasaa kalsoonidii ay ku qabeen marka hore ayaa sii labanlaabatayba. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam cimrigiisu uu ku dhowaaday 40 jir ayaa nebiga waxa Ilaahay uu jeclaysiiyey inuu ummadda ka dhex baxo oo meel gaara uu tago oo meel gaara uu ku khalaaweeyo uu ku cibaadaysto. Waxaa rasuulku markaa uu doortay Ghaarul Xira, buurtii la odhan jiray oo waddooyinka Maka loo mara mid ka mida ku taalla, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu doortay halkaa inuu ku cibaadaysto. Halkiibaa rasuulku uu tegey.
Sahaydiisii ayaa Khadiijo uu ka qaatay, islaantiisii Khadiijo lo odhan jiray. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam halkaa uu nebigu ku cibaadaysanayey. Mar kasta oo sahaydaasi ay ka dhammaatana, dib intuu guriga ugu doonto ayaa nebigu uu soo qaadan jiray, halkaasuu ku cunto karsan jiray rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Waxaa la yidhi halkaa nebigu waxa uu ku cibaadaysanayay muddo lagu qiyaasay ilaa bil iyo 10 habeen ayaa nebigu halkaa uu ku jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Haddii la isweydiiyo maxaa nebigu uu ku cibaadaysanayay xilligaa, ilaan weli waxyiiba kumuu bilaabmine oo diintii laguma soo dejinin, waxaa nebigu uu ku cibaadaysanayay diintii awowgii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ku cibaadaysanayey. 40ku markuu u buuxsamay ayaa rasuulka waxyigu uu ku bilaabmay. Sida uu bilaabmay iyo waxyaabihii nebiga hordhaca waxyigiisa u ahaa iyo qaabkii Malakul Jibriil iyo nebigu ay u wada kulmeen markii koowaad waa dersigan dersiga inoo xiga biidni illaahi tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in dembigeenna uu dhaafo oo xabiibkeenna Muxameda uu ina jeclaysiiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatada aakhiriya dhibaatada adduunyaba inaga badbaadiyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena